Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daba doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono hadduu Alweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow. Barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo Fiqi oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha dib u xireynta dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo tallaabooyinkaasi Fiqi uu qaadayo. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaa xiisadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkii ayay taagan tahay. Waxaan eegi doonaa sida loo wajihi karayo iyo dhabaha la qaadi karayo. Xogo ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa tuugo koronto ay ku dishay Muqdisho iyo faahfaahinno ka soo baxaya. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Fiqi, dib u xireynta dalka hubka keliya ma aha, ayuu yidhi wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, xildhibaan hore Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta si rasmi ah xafiiska ugula wareegay Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Fiqi oo ka mid ah shakhsiyaadka dagaal siyaasadeed adag la galay Farmaajo ayaa ka hadlay shaqooyinka uu qaban doono, isagoo xusay in xoogga uu saari doono dib u heshiisiinta dalka. Dib u xireynta hubka keliyata ma ahan iyo in meesha la qabto, laakiin waxa ugu muhiimsan in meesha la qabtay lagu soo celiyo adeegyadii lagama maarmaanka ah si loo hirgeliyo Soomaaliya oo heshiis ah, ayuu yidhi Fiqi oo isagu markaasi arrimahaasi ka hadlayay bidhaaminayana. Waxa uu tilmaamay Fiqi in xoogga uu saari doono dalka inuu noqdo meel dadkiisa heshiis yihiin, islamarkaana ay ka shaqaynayaan maamulo dadkooda soo doorteen oo dowladda dhexe hoos yimaada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo goobta ka hadla ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay udubdhexaad u tahay dowladnimada dalka, islamarkaana ay qabato shaqooyin ahmiyad markaasi leh. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u xil saartay shaqooyin badan oo ay ka mid tahay inay dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, dhismaha maamulada iyo la socodka waxa soo galgala ama markaasi soo gala dalka, sida uu markaasi uu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Geesta kalena Maxamuud waa Maxamuud Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee karkaraysa. Cabdikariin Xaaji Maxamuud Fiqi oo horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed kadib markii dhowaan isbahaysi ka dhan ah Lafta Gareen looga dhawaaqay Muqdisho. Cabdixakiim Fiqi oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Universal ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, wuxuuna sheegay inay sharci darro tahay halka sano ee lagu daray muddo xileedkiisa si la isku waafajiyo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale midda baarlamaanka ee maamulkaasi. Muddada madaxweynuhu waa 4 sano, halka laakiin halka sano ay ka timid waqtigii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu joogay gaabkaasi galay oo dhismihii xukuumadda iyo aasaasidii baarlamaanku ay hal sano kala horeeyeen. Hadda la iswaafajinayo waa wax wanaagsan, aniga la isma markaasi waafajinayo ayaaba qabaa, ayuu yidhi, ama markaasi wanaagsan, ayuu yidhi Cabdixakiin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintan markaasi go'aan maamul oo ay horey u soo saareen golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay. Arrinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ansixiyey oo aqlabiyad markaasi ku oggolaaday, waa arrin loo baahan yahay in sideedaba loo daayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mudanahaasi. Siyaasi Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay inaan lagu soo darin xaaladda maamulka oo haatan wajahayo daruufo adag oo ay ka mid yihiin dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo abaaraha ka jira maamulkaasi. Koonfur Galbeed waxaa ka jira dabruufo ay badana ka jirin dowlad goboleedyada kale. Waxa uu badan Al-Shabaab, waxaa kale oo ka jira ama markaasi jira abaaro, waxaa jira isku socod la'aan degmooyinka ah iyo gobollada Koonfur Galbeed inay kala xiran yihiin. Marka iyada.
Oo la fiirinayo duruufahaasi adag ee jira inaan maanta buuq la furin, ayuu mar kale hadalkii ku yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan si weyn la iskugu hayo arrinta muddaxileedka madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ay in badan ka soo horjeesteen siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi, gaar ahaan kuwa mucaaridka ku ah madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo dhowaan isbahaysi siyaasadeed kaga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii saaxiibadii nagu xiranow, tuugo ayaa koronto ay ku dishay Muqdisho xilli ay markaasi taagan tahay faahfaahinno ay ka soo baxayaan dhacdadaasi siday u dhacday. Saddex nin oo burcadda ayaa la sheegay in xalay saqdii dhexe koronto ay ku dishay xaafadda Siinaa ee magaalada Muqdisho. Waa sida wararka ay sheegayaane. Burcaddan ayaana goobjoogayaal ay sheegeen in maaso ama koronto ay ku dhegtay, sidaasna ay u geeriyoodeen. Waa sida wararku qaar ay sheegayaan, inkastoo si sax aan loo xaqiijin karin dhacdadaasi sax ahaanshiyaheeda. Sida ay wararku markaasi ku heleyno, saddexda nin ee geeriyooday oo watay badiil ayaa godayay baallo koronto hoostiisa si ay ugala baxaan fiilooyin, waxaase si lama filaan ugu dhegtay koronto oo ay ugu dambeyn halkaasi ku dishay. Dadka deegaanka ayaa saakay ku soo toosay meydadka saddexda nin oo halkaasi yaalay, waxa ayna dadka ku wargeliyeen ciidamada booliiska oo halkaasi ka qaaday meydadka ragga geeriyooday si baaris loo marsiiyo. Maamulka degmada Boondheere oo falkan ka dhacay ayaan weli ka hadlin dhacdada, waxaana geerida saddexda nin ee korontada dishay xalay saqdii dhexe si weyn looga hadal hayaa xaafadaha Sinai iyo xaafadaha ku dhow dhow. Kooxo burcad ah ayaa sidan oo kale marar badan horay u dishay koronto xilli ay ku markaasi howlanaayeen falal xatooyo ah. Burcadda ayaana mararku qaar fiilooyinka korontada baxsada, iyaga oo sidoo kale furta batariyada ku xiran leerarka cadceedda ku shaqeeya, taasi oo markaasi fadhiisisay dhowr markaasi leedhadh oo iyagu markaasi u fadhiistay arrimo la xiriira in lagala baxay bateriyadii, sida kol sii horeysayba markaasi la wariyey. Si kasta oy xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa inta badan markaasi dhaca ama markaasi lasoo baxayo oo la sheegayaa. Qas iyo foodo ayaa laga filan karayaa Kenya xilli si weyn loo hadal hayo doorashadii ka dhacday Kenya in markaasi la shaaciyay in lagu shubtay. Xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Kenya ayaa isaga oo aan bixin wax caddeen ah wuxuu sheegay in doorashada lagu shubtay, taasoo sii kicisay walaaca shacabka Kenya Jimcihii, iyadoo warbaahintu ay si weyn u soo tabinayso tirada kala horeynta codbixinta aan rasmiga ahayn. Keliya guddida doorashada ayaa awood u leh inay ku dhawaaqaan cidda ku guuleysatay, balse tirada ay warbaahintu samaysay ayaa la arkayay inay gaashaanka u daruurtay eedeymaha musuqmaasuqa ah ee horay markaasi u dhaliyay rabshado. Kenya oo ah dalka ugu qanisan uguna xasiloonida badan Afrika ayaa sidoo kale leh taariikhda murano gacan ka hadal ah oo la xiriira doorashada. In ka badan 1200 oo qof ayaa la dilay kadib doorashadii 2007-dii iyo in ka badan 100 qof 2017-kii. Loolanka ku saabsan cidda xilka kala wareegaysa madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wax u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto iyo siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee mucaaridka ugu weyn Raila Odinga oo taageero weyn ka haysta Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha dalkaasi. Tirada aan rasmiga ahayn ee saxaafadda ayaa tilmaamaysa inay labadan musharax aada iskugu dhow yihiin, inkastoo labaduba wax yar ka hooseeyaan 50%, iyadoo in ka yar boqolkiiba ay markaasi hal ay ku kala horeeyaan. Haddii aanu jirin musharax ku guuleysta in ka badan 50% oo lagu daray hal cod, labada musharax ugu cadcad ayaa geli doona wareegga labaad ee doorashada cusub. Uhuru Kenyatta maalintii uu dhiibanayo codka waxa uu dadku u sheegay in markay codka dhiibtaan kadib ay xaroodaan oo ay ku sugnaadaan guryahooda, taasi oo markaasi u muuqanaysa inuu ka digayay walaaca iyo dhibaatooyinka ka dhalan karaya arrimaha la xiriira muranada doorashada oo inta badan dadyo badan ay u geeriyoodaan.